نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ثم أما بعد، عباد الله، إن الفتن الملمة والأحداث المدلهمة إذا حلت بالناس ونزلت بهم أظهرت حقائقهم وكشفت معادنهم وميزت طيبهم من خبيثهم وحسنهم من سيئهم. ولله الحكمة البالغة في ذلك، ليميز الله الخبيث من الطيب، وهذه من حكمة الله في ابتلائه خلقه. قال الله تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. والحياة كلها ميدان ابتلاء ودار امتحان، والناس فيها ليسوا سواء، فمنهم من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. ومنهم من يعبد الله على علم وبصيرة وإيمان راسخ وعقيدة صحيحة، فإن أصابته فتنة صبر فكان خيرا له، وإن أصابته نعمة شكر فكان خيرا له. وهذا لا يكون لأحد إلا للمؤمن، فأمره كله خير، وأحواله كلها حسنة طيبة، وعواقبه كلها حميدة، والعاقبة للمتقين. عباد الله، walaalayaal, waxaan filayaa maanta mawduuca aynu ka hadli doono inuu tilmaami doono ama uu daawo u yahay, tasliye iyo tacsiye uu u noqdo bulshadeenna dhibku haysto, ay dhibaatadu haysato, ayaan rajaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay walaalayaal wala ogsoonnahay fitanta xanuunka badan iyo axdaafta iyo dhacdooyinka aan calaamadaha lahayn ee dadka ku habsanaya ee ku soo degaya inay xaqaa'iqdooda ay muujinayaan, oo loogu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala xaqaa'iqda dadka inay soo baxdo oo uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku muujiyo. Sidoo kale waxay faydaysaa macaadinta iyo waxa u qarsoon dadka ayaa ay faydaysaa, waxaanay ka soocaysaa ka wanaagsan iyo ka xun ayaanay kala soocaysaa, oo ka xasanka iyo ka sayi ah ayaa ay kala soocaysaa. Xikmaddaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay bay u sugnaatay xikmaddaasi xeesha dheer. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayaa markii uu ka soo warramay fii suurati Alanfaal, uu ka warramay gaalada inuu Alla subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday adduunka inuu jabin doono, aakhirana uu naarta ku ururin doono, oo ballantoodu aakhirana ay naar tahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Allah subxaanahu wa tacaala ka khabiidkee gaalka ah ee xun ayaa uu ka soocayaa, ka tayibkee muuminkee wanaagsan ayaa uu kala soocayaa. Labadaasi ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kala soocaya. Arrintaasina waa xikmadda Ilaahay inuu imtixaamo khalqigiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu inoogu sheegaya: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waanu imtixaami doonaa oo aanu imtixaami doonaa jeer aanu ogaano kuwa jihaadaya ee Ilaahay diintiisa koryeelkeeda ka shaqaynaya ee ay daacad ka tahay iyo kuwa sabraya, jeer aanu kala ogaano. Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay, laakiin wuquuceeda iyo dhicitaankeeda ayaa uu dadka tusaya. Jeer aanu kala ogaano waanu imtixaamaynaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka. Wanabluwa akhbaarakum, warkiinana waanu imtixaamaynaa, oo ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya ayaa soo kala baxaya, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhicitaankeeda uu tusaya uu muujinaya. Sidoo kale walaalayaal, noloshu dhammaanteed waa garoon imtixaana ayaaynu ku jirnaa iyo daar, ma garanaysaa, ibtila iyo imtixaana. Dadkuna daartaasi dhexdeeda ma sinna. Waxaa ka mid a dad, ma garanaysaa, Ilaahay ku caabudaya shaki, oo haddii, ma garanaysaa, khayr ay helaan ku xasilaya oo ay naftooda ku degayso, haddii ay fitna iyo balaayo ku dhacdana dib bay u noqonayaan oo waa ay gaaloobayaan.
Adduun iyo aakhiraba way ku khasaareen kuwaasi. Khasaaraha cad weeye ee aan khasaare ka dambeey Alla subxaanahu wa tacaala sida uu Qur-aanka inoogu tilmaamay. Dad waxaa kaloo dadka ka mid a qaar Alla subxaanahu wa tacaala ku caabudaya cilmi, calaa cilmin wa basiira, cilmi iyo aragti dheer oo fog ayay Alla subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayaan, iyo iimaan raasiq oo xoog badan iyo caqiido saxiixa oo wanaagsan ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayaan. Haddii ay fitna iyo balaaya ku dhacdana waa ay ku sabrayaan, khayr baanay u noqonaysaa. Haddii ay ku dhacdo, ay nimco ku dhacdo oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyo, Ilaahay bay ku mahadnaqayaan, dabeete khayr ayaa ay noqonaysaa. Arrinkaasina cid kale ma laha, qofka mu'minka oo keliyaa leh. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa dhammaan arrinkiisa oo dhami waa khayr, axwaashiisa oo dhamina waa ay wanaagsan tahay, sida Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu axaadiistiisa inoogu sheegay. Cawaaqibtiisa iyo cidhibtiisa oo dhamina dhammaanteed waa mid la mahadiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka inoogu tilmaamaya waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inay leeyihiin dadka Alla yaqaanka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee Alla ka cabsiga leh. Haddaba walaalayaal, waa inaynu ogaanaa iimaanka saxiixa iyo caqiidada badqabtaa inay leedahay afar iyo raadad xoog badan iyo dowr muuqda ay leedahay, inay ka xoog badiso oo ay ka qaalib noqoto axdaaftaasi wax xanuujinaysa ee dhacaysa iyo masaa'ibta iyo mixanta iyo nawaasisha iyo fitanka dhacaya iyo balaayooyinka iyo imtixaanka. Waa qofkaas mu'minka ah ee caqiidadiisu ay wanaagsan tahay ee badqabto ee magaranaysa caqiidada saxiixaadi waa uu og yahay waxaasi oo dhan inuu ka xoog badinayo oo uu magaranaysa ka xoog roonaanayo. Arrintaasina waxa ay u ahaatay qofka magaranaysa iimaanka saxiixaa leh ee caqiidada badqabta haysta waxa uu diintiisa ka bartaa arrimo muhiima iyo duruus waaweyn oo uu ka kaashado oo u kaalinaysa habaadka iyo inuu sugnaado uu u kaashanayo. Axwaashiisa oo dhan ayaa u kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Farsamada iyo awoodda oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Haddaba walaalayaal, arrimahaasi qaar ka mida ayaynu tilmaami doonaa. Awalan, waxa u horeeya qofka muuminkii inuu ogaado, waa inuu ogaadaa inuu leeyahay cilmi yaqiina oo aanu magaranaysaa shakigu aanu ku dheehmaynin oo aanu shaki gelaynin in Allah subxaanahu wa tacaala Allaha kownkan iyo cidda kownkan abuurtay inuu Alla subxaanahu wa tacaala yahay, iyo cidda kownkan jirsiisay ee kala dabaraysa shu'uuntiisa oo dhan inay Alla subxaanahu wa tacaala ay tahay, awooddiisaasna uu ku maamulayo, cid ma garanaysaa la wadaagta arrimihiisaasna aanay jirin. Sidaasi ayaa uu og yahay qofka mu'minka ee dhabti in Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu og yahay inuu keligii uu ku tasarufayo adduunkan iyo inaanu ahaanaynin ilaa wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doono mooyaane. Umuurta oo dhan qiyaadadeedana iyo hoggaankeeduna Ilaahay gacantiisa ayaa ay ku jirtaa. Waxa uu og yahay qofka muuminka ee dhabti in samooyinka iyo arlada xukunkooda iyo maamulkooda oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahy. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu doonaa ee uu isagu doonaana uu ahaanayo, waxaanu dooninna ma ahaanayaan. Mulkiga samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku sugan oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iska leh. Shay kastana Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa awooda. Taaniyan, arrinta labaad, waa inuu ogaadaa qofka muuminkii inuu Alla subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu ahluliimaanka u gargaarayo, inuu ahludiinka ilaalinayo. Waa inuu ogaadaa Alla subxaanahu wa tacaala sidaasi ayaa u ballan qaaday. Yabooha ballantaa uu qaaday Alla subxaanahu wa tacaalana waa dhab. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay, kalaamkiisuna waa dhab oo waa xaq oo waa run weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Isagoo muuminiinta la hadlaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayo, haddaa Rabbi u gargaartaan, Ilaahayna waa idin gargaaraya, gobadiinana waa sugaya. Sidee baynu Alla ugu gargaaraynaa? Diintiisa ayaynu u hiilinaynaa. Markaynu Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa u hiilino ee aynu koryeelkeeda ka shaqayno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isna inoo hiilinaya, inoo gargaaraya. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kuwa gaaloobay ee gaaladiina fogaansho ayaa u sugnaaday, camaladooda oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa duminaya. Markale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guusha Iyo gargaarka Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ahaatay. Alle ayaa iska leh, Alle xoog badan oo farsamadiisu ay suuban tahay oo xakiima weeye. Arrinta saddexaad ee la rabo qofka muuminkii inuu ogaado, sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Allah subxaanahu wa tacaala waa u hiilinaya, waa u hiilinaya cidda u gargaarta ee u hiilisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle xoog badan oo qawi oo casiiza weeye. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu leeyahay: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab, ballantana Alla subxaanahu wa tacaala kama baxo, laakiin in badan oo dadka ka midi garan maayaan ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Arrinta saddexaad waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa dhexdiisa uu ku ballan qaaday inuu gaalada dulaynayo, inuu tirtiraayo, inuu dhabarka ka jabinayo, inuu jilid goynayo, inuu ka dhigayo cibro dadka ma garanaysaa cibro qaata iyo kuwa ma garanaysaa kuwaana qaadanaya, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa inooga warramay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, markii uu munaafiqiinta iyo mushrikiinta uu ka soo hadlay, ayaa Alla waxa uu leeyahay: calayhim daa'iratu saw, hasiima iyo jabitaan iyo shar ayaa dushooda ama Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Ilaahay baa ku xukumay ballanqaadkaasi ayaa ay haystaan dadka mu'miniintii. Arrintaana markhaatigeedu taariikhda ayaa uu ku sugan yahay. Arrintaa markhaatigeeda taariikhda ku sugani aada iyo aad ayaa uu badan yahay, tiradoodna aad bay u badan tahay, wax laga sheekayn karana maaha. Allah subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ah waa u kaadinaya, laakiin ma ihmaalinayo oo ma dayacayo oo ma ilaawayo, ee waa u daajinaya oo u seeta dheeraynaya, waa daynaya. Laakiin marka uu qabto Alla subxaanahu wa tacaala qofka daalimka, Allah subxaanahu wa tacaala kadisa ayaa uu ku qabanaya, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka inooga warramay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Ummado dhan oo dulmi sameeyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud uu kaga warramay. Dabeetna waxa uu leeyahay, sidaasoo kale ayaa qabashada Rabbiga ay tahay marka uu qaryo iyo tuuliya magaalo uu qabto dulmi samaysay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, qabashadiisaasi waa mid xanuujinaysa oo wax xanuujin badan oo daran baa uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay markuu dadka dulmiga samaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qabto. Arrinta afraad ee qofka muuminkii uu habaadka iyo sugnaanshaha uu maaragtay uu u kaashanaya waxay tahay, waa inuu qofka muuminkii ogaado inaan nafna dhimanaynin jeeroo ay ajasheeda iyo cumrigeeda dhammaysato oo ay arsaaqdeeda dhammaysato, inaanay dhimanaynin. Qofna dhiman maayo geeridiisa ka hor iyo kadib toona dhiman maayo. Allah subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka inoogu caddaynay: likulli ummatin ajal, ida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, ummad kastaa iyo jamaaco kastaa waxa ay leedahay cumri ba ay leedahay baa Rabbi leeyahy oo aanu siin. Ajashoodaasi markay soo xaadirto ee nafta laga qabanayo, dibna loo dhigi maayo ba Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, horena looga dhigi maayo. Waktigii loogu talagalay ayuunbaa nafta laga qabanaya. Haddaba walaalayaal, aagaashu iyo waktigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka ugu talagalay inuu nafta ka qabtaa way xadidan tahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala maxduud buu ka dhigo, wakti buu u sameeyey. Acmaarta iyo cumriyada Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyeyna wakti bay ku xidhan tahay oo waa ay waktiyaysan tahay. Walikulli ajalin kitaab, ajal kastaana waa ay qoran tahay oo Alla subxaanahu wa tacaala ayaa qoray. Naf kastaana waxay leedahay miicaad iyo ma garanaysaa meel loo ballan qaaday iyo wakti loo ballan qaaday bay leedahay. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano inaan qofka bani aadamka iyo Alla subxaana wa tacaala dhexdooda cid kala dhex geli karta oo kala teedi karta inaanay jirin. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka inooga warramay isagoo munaafiqiin ka soo warramay iyo dacfat almu'miniin, mu'miniintii ma garanaysa dagaalka markii la faray tii Alla subxaana wa tacaala ka codsatay inuu Ilaahay dib ugu dhigo, ayaa Alla subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga hadlaya. Waxa uu leeyahy: aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, meel kastoo joogtaan geeridu waa idin haleelaysaa. Haddii aad dhismayaal dhaadheer iyo fooqyo iyo qusuur waaweyn aad gashaan, ka badbaadi maysaana waktigii loogu talagalay Nafta waktigii Rabbi ugu talagalay waa uu ka qaadaya, oo mowdka cidiisa hortaagi karta haba yaraatee ma jirto. Qusuurtaasi maniica ayna ka ilaalin mayso, ka hor istaagi maysa Rabbi subxaana wa tacaala inuu nafta ka qabto qofku doono. Sidoo kale nafaqa iyo godadka dhulka hoostooda qarsooni hadduu qofku galana Ilaahay ka ilaalin mayso. Buruujta iyo xusuunta iyo qalcadaha adag hadduu galana u diidi mayso Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nafta ka qabto kuu doono. Khaamisan, arrinta shanaad ee la doonayo qofku muuminkii inuu ogaado oo uu kaashado habaadkiisa iyo sugnaanshihiisa waxay tahay, waa inuu ogaadaa qofka muuminkii inuu habaadkiisa adag iyo sugnaanshihiisa adag iyo yaqiintiisa xoog badan inaanay dhaqaajinaynin axdaafta iyo magaranaysaa khawfka iyo rucbiga, cabsida iyo argagaxa lagu samaynaya waa inaanay dhaqaajinaynin. Sidaasi ayaa uu og yahay qofka muuminkii. Dicaayaadka la samaynayaana ma cabsi gelinayaan. Haddii lagu cabsi geliyo Ilaahay kuwa ka sukeeya, waxay u kordhinaysaa iimaan iyo hiqa billaah, inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo Alla subxaanahu wa tacaala tala saarto oo Alla subxaanahu wa tacaala uu cuskado. Arrintaasina waxaa tusaale wanaagsan inoogu ah saxaabadii rasuulka radia allahu canhum wa ardaahum ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fadaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, kuwii markii ay dadku ku yidhaaheen ee loo yidhi dadkii oo dhammi waa idiin soo kulmeen ee ka cabsada, arrintaasi waxay u kordhisay baa Alla leeyahay iimaan bay u siyaadisay. Dabeeta waxay yidhaaheen: wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa ugu nicmo badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayadda kusii xigta: fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaana Allah wallahu duu fadlin cadiim. Markay caynkaas iyo ficilkaa wanaagsan sameeyeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxay la noqdeen nimco Ilaahay iyo fadli weyn bay la noqdeen. Allah subxaanahu wa tacaalana dhib ma taabsin oo waa uu ka badbaadiyey. Raalli ahaanshaha ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyeen ficilkaa wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla fadligiisu aad iyo aad uu wen yahay. Ibn Cabbaas ayaa markuu fasiraya aayaddan xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa yidhi markii dabka lagu tuuray ayaa uu yidhi, Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam nabigeenuna waa uu yidhi markii loo yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fadaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, rasuulkuna markaasi ayaa uu yidhi: wanaxnu naqulu alaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah. Inaguna imikaynu leenay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa ugu nicmo badan, farsamo iyo awood oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iska leh. Arrinta lixaada, walaalayaa, la doonayo qofku inuu habaadkiisa iyo sugnaanshihiisa u kaashado waa inuu ogaadaa qofka muuminkaee dhabti inuu qofka iimaanka leh, iimaanka wanaagsana saxiixa leh, inaanu arrimihiisa aanu cuskanaynin, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala uu cuskanaayo arrimihiisa oo dhanna inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu bandhigo oo Alla subxaanahu wa tacaala mooyaane aanu cid kale tala saaranin. Alla subxaanahu wa tacaala keligii mooyaane waa inaanu cid kalena kaashanin. Allah subxaanahu wa tacaala ba Qur-aanka inooga warramay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Alla subxaanahu wa tacaala tala saarata, Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum muuminiin. Ilaahay tala saarta haddaa muuminiin tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala tala saarta baa Rabbi leeyahy. Mar kale waxaa leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Tala saaro Allaha aan dhimanaynin ee nool ee aan dhimanaynin tala saaro baa Allah subxaanahu wa tacala leeyahy, isagoo rasuulka la hadlaya. Wa hada ma aqul wastaqfir Allah lii walakum fastaghfiruhu innahu لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, sidaasaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ducooyinkiisii waxaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka mid ahaa xadiidka Ibn Cabaas uu warinayo sida ku sugan: allahuma laka aslamtu wabika aamantu وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. Rasuul salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay, Ilaahay baa u baryayaa oo uu ducaysanaya. Rabbi subxaana wa tacaala uu baryay. Waxa uu leeyahay: Ilaahu, adiga ayaan ku hoggaansamay, adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan ku tala dushaadaan tala saartay, adiga ayaan kuu soo noqday, daraaddaadaan u doodaya. Alla subxa waxa uu leeyahay rasuulku: Ilaahayow, waxaan magan gelayaa awooddaada. Ilaah xaq lagu caabuda adiga mooyaane ma jiro. Waxaana kaa magan gelaya aan ku weydiisanaya an tudilanii, inaanad i hadlaynin. Anta alxayu aladii laa yamuut. Allaha noole aan dhimanayn baatay. Jinka iyo insigu dhammaantood waa ay dhimanayaan. Siirada wanaagsanna waxaa tusaale inoogu ah oo inoogu jira tusaalayaasha kuwa ugu wanaagsan ee ugu xeesho dheer Allah subxaanahu wa tacaala kalsoonida lagu kalsoon yahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala in la kaashado oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu cuskado. Arrintaasina waxaa tusaale inoogu ah xadiidka Jaabir ku sugan. Ma habata fi xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu annahu gazaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam faadrakatuhum alqaa'ila fi waadin kathiiri alcidaam, fanazla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam وتفرق الناس يستظلون بالشجر، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة وعلق بها سيفه، ونمنا نومة، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي فقال: إن هذا اخترض علي سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده سلطة، فقال: من يمنعك مني؟ فقلت: الله ثلاثا. Xadiiskaasi Jaabir uu warinay waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay ayaanu la duullay, isagoo duulaya ayaanu raacnay. Dabeeto dadkiibaa waxa qabatay hurdo meel dooxoo waadiya oo dhir badan. Dabeeto rasuulku waa degay, dadkiina way ka kala tageen iyagoo dhirta hadhsanaya. Rasuulka Ilaahayna geed buu hoos tegey. Geedkii buu dabeeto rasuulkuna seeftiisii sudha. Waanu seexannay, hurdo ayaanu seexannay buu leeyahay saxaabigu. Dabeetna waxaabaanu markiiba ku toosnay rasuulkii Ilaahay oo noo dhawaaqaya oo agtiisana uu taagan yahay nin reer miyo Caraabiya. Dabeetna rasuulka waxau leeyahay: ninkani seeftaydii buu galka ka saaray anigoo hurda. Dabeetna waxaan baraarugay isagoo ay gacantiisa ku jirto oo galkana ka saaray oo seeftiina galka uu ka saaray. Dabeetna waxa uu yidhi: yaa ii kaa diidaya oo iga kaa celinaya? Dabeetna waxaan ku yidhi, buu yidhi rasuulku, Ilaahay Allah saddex jeer. Waa garanaysaa markaa xadiidkii, ninkii waatii ka dhacday seeftu uu rasuulkuna dabeeta qaatay. Uu yidhi: anigana yaa iga kaa celinaya? Uu yidhi: kun khayra aakhidin. Dabeetna rasuulku ma ciqaabin, waa uu iska sii daayey. Bal u fiirso walaalayaal, habaadka iyo sugnaanshahaasi weyn iyo kalsoonidaa dhammayska tiran ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rasuulku ku qabo. Allah subxaanahu wa tacaala ka wax ilaaliya ka ugu khayrka badan weeye, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta toddobaad ee la doonayo qofka muuminkii tabaadkiisa iyo sugnaanshihiisa inuu u kaashado waa inuu qofka muuminkii ogaado inuu tawakulka xaqiiqiga ahi aanu ku dhammaystirmaynin laba arrimood in la helo mooyaane. Labada arrimood waxaa u horraysa inuu qalbigiisu cuskado Alla subxaanahu wa tacaala oo uu ku tiirsanaado oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku xasilo, sida Ibnu Qayim uu sheegayo. Waxa uu leeyahay Ibnu Qayim ayaa ka warramaya qalbigu, waxa uu leeyahay Ilaahay inuu ku kalsoonaado oo uu ma garanaysa aanu asbaabta, qofku waa inaanu asbaabta eegin oonu asbaabta ku kalsoonaanin, laakiin waa inuu musabibka oo Ilaahay ah, kii sababta keenay, sababtu qofku helo inaanu ku kalsoonaan wey, laakiin cidda sababta keentay oo Allah ah, Ilaahay ah, waa inuu qofku ku kalsoonaado oo uu arrinkana u tiiriyo oo uu Alla subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisana sidaa ugu xasiliyo oo uu qalbigiisa magaranaysa uu dhammaan arrimihiisa oo dhan u tiiriyo. Arrinta labaad ee loo baahan yahay qofku inuu la yimaado ee tawakulka xaqiiqigii uu ku dhammaystirmaya waxa weeye ihbaatu alasbaabi waalqiyaami biha. Qofku inuu sababtana la yimaado, ficilkana waa inuu la yimaadaa. Arrintaasina waxaa hormuud inoogu ahaa dadka Alla subxaana wa tacaala tala saarta. Waxaa inoogu hormuud ah Oo imaam inoogu ah oo calanka inoogu sidana oo rasuulkeena Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asbaabta ayaa ula imanayay isagoon waxba ka gaabinaynin. Yowma Uxud ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Ilaahay ku kalsoon oo rasuulkii Ilaahaya ayuu haddana dagaalka laba diric iyo qalabkaa diric ee dagaalka laga gashanayo ayaa uu laba diric u kaashanayay dagaalka. Sidoo kale markii uu hijroonayay nin gaala ayaa uu waddada inuu tusiyo ayuu rasuulku u kaashanayay, isagoo qofkan inuu gaal iyo diintiisii haysto, gaalnimada ahayd uu haysto, isagoo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilaahay ku xidhan ayuu kaashanayay. Sidoo kale rasuulka iyagoo intaasoo bilood guryihiisa aan dab lagu shidin ayaa uu haddana rasuulku ehelkiisa uu u kaydin jiray oo mararka qaarkood u dhigi jiray quudka iyo waxa ay cunayaan. Haddii uu jihaadka u safro ama uu xajka iyo cumrada uu u safro, zaadkiisa iyo sahaydiisa ayaa uu qaadanay. Saxaabadiisuna caynkaasi ayaa ay kaga dayanayeen oo sidaasi ayaanay ahay. Iyaga ayaana tawakulka xaqa ma garanaysaa inoogu mudnaa oo ma garanaysaa hormood inoogu ah. Haddaba walaalayaal, qofka asbaabta diida isagu tawakulkaasi ma haysto. Hadduu qofku asbaabta oo keliya ta kaashadana tawakulka ehelkiisa ma aha, sida ay yidhaaheen bacdu alculamaa: aliltifaatu ila alasbaabi shirku fi tawxiid, wa maxwu lasbaabi an takuna asbaaba naqsu fi lcaql, walicraadu can alasbaabi bilkuliyati qadxu fi shar, wainama altawakul walrajaau macna yata'allafu min muujibi tawxiidi walcaqli walsharc. Waxay culimmadu leeyihin qofku hadduu sababta u daymoodo oo uu sababta u neebo, arrintaas waxay noqonaysaa shirki bay tawxiidka ku noqonaysa oo uu qofku samaynayo. Hadduu sababta oo dhan meesha ka saarana naqsu filcaqli bay noqonaysaa oo nusqaan bay ku noqonaysaa caqliga. Sababta haddii uu dhammaanteed ka jeestana qadxu fi sharci bay noqonaysaa oo sharcigii Ilaahay ayaa ay dhaawacaysaa oo uu meel kaga dhacaya. Laakiin tawakulka iyo rajuhu waxa uu koobsanayaa tawxiidka iyo caqliga iyo sharciga dhammaanteedba waa uu koobsanaya. Arrinta sideedaad ee la doonayo qofka muuminkii inuu tabaadkiisa iyo kalsoo ma garanaysaa uu u kaashado sugnaanshihiisa, waxa weeye qofka muuminkii arrimaha xanuujinaya iyo axdaafta aan calaamada lahayn ee uu qalbigiisa ka helayo waxa uu ku qaabilaa, ma garanaysaa, waa uu qaabilaya si daran ayaa uu qaabilaya, isagoo Alla subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya oo Alla u khuduucaya oo inkisaar la imanayo, Alla subxaana wa tacaala isu dullaynaya. Waxaanad arkaysaa iyagoo dadkaasi muuminiintii Alla subxaanahu wa tacaala ducadooda la qaabilaya iyo su-aashooda iyo rajahooda Alla subxaanahu wa tacaala bay la qaabilayaan inuu Alla subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta fitanka iyo balaayooyinka uu ka fogeeyo, mixankana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mixnoonta iyo dhibaatada uu ka saaro. Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla dhow oo addoomihiisa maqlaya marka ay u yeedhaan, ducadoodana waa uu aqbalaya, ka malhuufkaa ee dhibaataysanna waa uu u gargaaraya, ka jaban waa uu kabaya, ka musiibadu ay ku dhacdayna Rabbi subxaana wa tacaala musiibada waa uu ka fayday. Ilaahay baa Qur-aanka inooga warramay: aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu suu. Yaa aqbalaya buu Rabbi leeyahay qofka dhibaatadu ku dhacda markuu Rabbi u yeedho? Yaa aqbala? Allah ayaa aqbalaya oo ducada ka aqbalaya, isaga ayaa dhib ka faydaya. Laa axada gayruh tacaala, cidaan Ilaahay ahayn oo dhib faydi karta ama cid aqbali karta ducadeeda haba yaraatee ma jirto. Haddaba qofku Alla subxaanahu wa tacaala marka uu wax weydiisanayo waa inuu sidq iyo ikhlaas iyo casiimo iyo rajaa ula yimaada, waa inuu ka run sheega oo ay daacad ka tahay oo ay go'aan ka tahay oo aduu Alla subxaanahu wa tacaala rajeeya inuu ka aqbalayo ducada. Dabeetna Alla subxaana wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya, rajihiisana waa u dhabaynaya, waayo Alla subxaana wa tacaala Alla dhow oo aqbalaya addoomihiisa weeye. Waxaa laga yaabaa waxa muslimiinta ku habsaday ee dhibaataa iyo balaayada muslimiinta ku dhacday iyo mixanka ku dhacday inuu Alla subxaana wa tacaala dacwad wanaagsan iyo baryo wanaagsan uu Rabbi subxaana wa tacaala kaga kor qaado oo ka timi nin wanaagsan oo saalixoo wanaagsan oo dhacday weliba laxdo uu qofkaasi Ilaahay wakti uu isu dulleeyey iyo saacadu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalayo. Ducadana arrinkeedu aad iyo ayaa ugu wen yahay. Wallahu lmas-uulu waxdahu an yujanibana walmuslimiina alfitana ma dahara minha wama batan, falaa ilaha ila Allah waxdah nasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah, wsala allahuma waslama wbaaraka waancama cala cabdih ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.